Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheenoo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaas tiraa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso.